Dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid, ugu horeyn wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo badda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, dhammaan xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo aan runtii xildhibaano badan baa yimid, Odawa ayay ka mid yihiin iyo Sheekh Cali, dhammaantiin waa bogaadinayaa. Bahda caafimaadka, Maxadka Caafimaadka Qaranka haddii aan lahayd, Isbitaal Martini iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dhammaantood, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta haddee Doctor Xuseen warqado ma wato, nin cusub oo xil lagu wareejiyey ee keliya u baahan maanta garab istaag, soo dhoweyn iyo duco unbaa aniga maanta roolkaygu uu yahay. Ammaan iyo wixii la qabtay ee maxadkan ku saabsan ama howlaha caafimaadka uu ka shaqeeyey haddii ay ahaan lahayd iyo sagootiin, waxaa mudan agaasimihii xilka aan kala wareegay, Agaasime Cabdifataax. Runtii bahda caafimaadka, indheergaradka maanta intaan isku halkan iskugu yimid xil wareejinta, sidii ay u ammaaneen waxqabadkii agaasimaha iga horreeyey ayay anigana mug iyo miisaan mar kasta ay iigu leedahay. Micnaheeda ma ahan ilbaxnimona ma ahan in xil wareejinta iyo qori isku dhiibka uu noqdo meel xafladda xil wareejinta keliya lagu kala tago. Waxay aniga agteeda ka dhigan tahay in mar kasta la wada xiriiro oo muxuu ahaa talada la kala qaato. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "War hela ayaa tala hela." Marka qofka kaa horeeya aa wax weydiisid, sooyaalka shaqada ku hor taallana aad ka wada hadashaan, waxaa kuu soo baxayso halka aad aadaysid iyo waxa aad rabtid inaad address garaysid, way kuu fududaanaya. Aniga midaas ayaa aaminsanaha principally, waana ku wada shaqeyn doonaa dhammaan shaqaalaha maxadka, agaasimayaasha maxadka iyo agaasimaha xilka wareejiye intaba. Si dhowna waxaan u wada shaqeyn doonaa madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka, sababtoo ah maxadka maanta liigu wareejiyey waa maxadkii caafimaadka qaranka Soomaaliyeed oo runtii mas-uul ka ah deetada kama dambeysta ah ee caafimaadka dalka lagu jaangoonayo xaaladiisa meesha ay marayso. Waana maxadka howlaha hor yaallo in uu jiheeyo xaaladda caafimaadka qeybaheeda kala duwan uu qarankeena uu leeyahay. Meesha laga fiirinayo, sida Doctor Cabdifataax sheegaba, waa institutionka caafimaadka, xaaladda caafimaadka dalka uu leeyahay meesha laga kontroolayo oo muxuu ahaa dadka partnerka nala ah iyo dadka internationalka howlwadaagga aan nahay. Meesha hadda Soomaaliya xaaladdeeda caafimaad cabirka laga saari lahaa waa hadba maxadka maanta aan ku wareegayo shaqada uu qabto. Hadda meel fiican ayuu joogaa Agaasime Cabdifataax, waa bogaadinayaa. Haddee waxaa adiga legacy iyo kugu filan iyo ammaan, waa asxaabta kalena waa ii sheegeen, adigana hadda inta ka sheegtay adigoo borso baluuga laptop ku wata inaad timid, maantana aa wareejinaysid xil mug iyo miisaan, xil mug iyo miisaan leh oo institution bilaawan oo meel laga ambaqaadi kara leh. Waxaan qirayaa maxadka caafimaadka qaranka maanta inuu joogo meel laga ambaqaadi karo. Aasaaskiisii iyo sooyaalkiisana waxaa ku ammaanan Cabdifataax ragga ugu horeeyo iyo agaasimaha isbitaalka Martini iyo ragga la midka ahaa iyo wasiiradii wasaaraddan soo maray oo runtii istusay maxadka caafimaadka qaranka sektarka caafimaadka Soomaaliya inuu qayb weyn oo muhiima u yahay in la soo kordhiyo. Dhib kastaba ha laga maray, la aasaasana ay waajib tahay, iskana soo xil saaray. Dadkii kusoo dadaala dhan ayaan halkan uga mahad celinayaa, nuuc kasta ay yihiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Waxaa lii sheegay aasaasayaasha qof ka mida oo juhdi badan geliyey inuu geeriyooday saaxiibkeen, asagana waa u duceynaynaa, Allaha u naxariisto. Waxaan ballan qaadayaa, si guud aan qaranka uga ballan qaadayaa, maxadka meesha uu hadda joogo in aan ka qaado ahmiyadda uu leeyahay ee u suurad eg sida ay u shaqeeyaan maxadyada la midka ah ee caalamka ka jira, heerkaas inuu gaaro ayaan ballan qaadayaa. Waxaa si gaara arrintaas ugu ballan qaadayaa dhammaan mihladleyda caafimaadka Health sectorka dhammaan Soomaaliya, maamul goboleedyada, meel kasta ee bahda caafimaadka joogto. Waxaan ballan qaadayaa, isma ammaanaya haddee waxaa la yidhi mogtahay marti markay imaanayso meeqaamka leedaha lagu soo dhoweeyaa, markii la sagootinayana waxay ka tagtay ay qabataa lagu bahalka lagu sii sagootiyaa. Kolley aniga isma ammaanayo, asxaab badan baan leeyahay. Meeqaamka maanta aan meeshaan ku imid aan ku soo gaaray ayaan ku kalsoonahay in maxadka uu noqdo maxad u qalma inuu ka shaqeeyo howlaha loo igmaday ee caafimaad ee qaranka uu leeyahay. Taasna waxaa garab uga rabaa dhammaan saaxiibada bahda caafimaadka iyo wasaaradda ugu horeyso, saaxiibo dhow oo runtii oo in badan aan local isla nahayne way joogaan oo xaaladdeeda si gaaray uga warhaya. Ayagana waxaan leeyahay haddee meeshay hadda joogto Doctor Xuseen kaliya yaa lagu hadleynayna, garabka iyo tigaadda nigala baahan yahay dhinaciina in aad ka contribute aad ka geysataan ayaan rajeynayaa. Awalan marka ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada, wasiirada iyo saaxiibada dhammaan waa mahadsantihiin. Xilligu aada u kulul awgeed war badan igama furna. Roolka aniga idinka doonayana waa duco. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.